Walaalahii qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Waxaan leeyahay subscribe, like, share, asxaabtaada waa inaad la wadaagtaa. Okay, waxaan rabaa Van Dijk oo su-aal la weydiiyey oo la yiri: "Bal ka waran difaaca adiga kula fiican hadda adiga as leedahay waa difaaciyaa?" La yiri. Wuxuu yiri: "Ani difaac ina baan caadi ahayn, sanadahan ugu dambeyn micnaa horumar zaa'id sameehay." Wuxuu yiri waa William Saliba. Wuxuu yiri inaba caadi maaha, waa nin horumar badan, in wax badan inuu qabto rabo waayu yiri. Ninkaas wuxuu yiri cimaamadiisa marnaba ma haysi karu yiri. Okay, waxaad ogaataa wuxuu mid labaad oo raacin waxay ay tahay, wuxuu yiri ninkan markii aniga da'diisa aan jiru yiri, wuxuu yiri Celtic meelahaas ayaan wareegayo yiri. Aniga hadda wuxuu asiga soo bandhigay, ani ma aan ma soo bandhigi jirno yiri. Ninkan wuxuu yiri waa nin quality leh, nin ina baan caadi ahayn, waa nin adiga micnaha legend ayaa legend kala fahmi kara. Cimaamada Van Dijk waa iska tuuray. Wuxuu taagan yahay Saliba inaba caadi ma ahan uu taagan yahay. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa beri weekendigan waxaa lagu balansan yahay Chelsea iyo Manchester United. Chelsea oo legendkeedii, tababarheedii oo adi Ten Hag burusi oo loo dhiibay, adiga legendkeedii hore loo dhiibay ayaa adiga kulankii ugu horeeyey Premier League leeli doono. Waxaad ogtaa Nistelrooy ayaa hogaami doona kulankaasna. Kolley dad badan kulankaas ay wada sugayaan. Chelsea ayaanta micnaa isku soo toostay iyo Manchester ayaanta ay ka jajabneed. Tababarahan adiga legendkooda hore muxuu ka bedeli karaa? Kaasna waqti ayaan u dayi doonaa. Okay, waxaad ogaataa kulamo badan ayaa la cayaara adiga berri oo kale. Saa wada ognahay, Newcastle iyo Arsenal oo kale, Brentford iyo adiga Manchester City oo kale, Leicester iyo Stoke iyo wada dheelaya, Liverpool iyo Brighton, Norwich iyo waxaa wada dheelaya iyo West Ham, Everton iyo waxna waa wada dheeli doonaan, Crystal Palace iyo adiga waxna waa wada dheeli rabaan, Tottenham iyo Newcastle way balansan yihiin, Chelsea iyo Manchester way ay balansan yihiin, Fulham waxay ay balansan yihiin. Okay, kaas aan kasii gudubno. Waxaad ogaataa xidiga goosha ugu fiicneed Premier League waa la dhiibay. Waxaa la siiyey wiilkii Man City u dheelaya difaaca Gvardiol maale ayaa la siiyey goolka ugu qurux badan, inkastoo ay ku tartamayeen ugu yaraan sideed ciyaaryahaan ka badan ay ku tartamayeen. Gvardiol ayaa meesha ka qaatay. Okay, waxaad ogaataa kulankii ayaan hore FA Cupka, Carling Cupka iyo dheelis Liverpool, waxaa la arkay Brazil Liverpool oo adiga oo Liverpool lagu tuurayo. Liverpool ayaa lagu tuurayo. Waxaa ku tuuraya adiga Brighton ayaa ku tuuraysa. Waxaa laga yaabaa midda lala yaaba waxay tahay sawirkan waa arki doontaa. Núñez wuxuu taagan yahay inta ka dhaliyo taagan, inta ka dhaliyo taagan yahay odayga maanta. Ninka kooxdiisii Brighton inuu la jiro camalo iska dhigo, wuxuu taagan yahay inta ka dhali, inta ka dhali. Kolley sawirkan calaama ayaan soo saaray, meesha ayaan soo saaray, waa arki doontaa. Goolka oo micnaha khashka oo ku bixaya waa goolka Liverpool. Goolka shaxda oo ku bixiyo waa goolka Liverpool, waa goolka asiga furi oo inuu difaaco ayuu khash ku bixiyaa. Okay, kaas aan kasii socon. Waxaad ogaataa Liverpool oo ala yiri boortier ina baan caadin, boortier aan kala dhicin ayay haysataa. Waxaad ogaataa Alisson oo la ogaayay camaamadiis cid banaadin aysa haysan, Carlion maala asan camaamadiis la haysan karin, boortierigii kale saddexaad inaba caadi ma. Okay, kii kale oo ay soo gateen isna camaamada lagu tuura. Waxaa lagu leeyahay ina boortieresha inaba aan caadigeen ay kamid yihiin. Okay, aan kasii socono. Waxaad ogaataa camaan waxaa lagu qabay Robert Lewandowski, Raphinha iyo Yamin, cunugii yaraayo adiga 17 jirka ahaa, iyo adiga Robert Lewandowski iyo Raphinha. Okay, waxaad ogaataa waxaa la leeyahay dadkan cabsi cabsi waay Barcelona. Waxaa lagu leeyahay Raphinha wuxuu leeyahay 12 gool iyo sagaal caawin, celcelis 19 oo lagu leeyahay. Okay, aan kasii socono. Robert Lewandowski 17 gool iyo wuxuu leeyahay laba caawin, isku dar waa 19, waa bareejo ciyaarta. Okay, cunugii yariska aan imaan, Jamaal aan imaano, Jamaal Yamiin Jamaal aan imaano, isna wuxuu leeyahay lix gool iyo todoba caawin. Waxaan ku leeyahay camaamada in baan 13 adiga ilaa iyo celcelis waxaa leeyahay weerar gaaraya hadda maba jiro. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa Klopp ayaa su-aalaad badan la weydiiyey. Klopp waxaa la yiri: "Bal ka waran finaalkii 2018-kii, bal ka sheekeeli." Ramos oo odaygu ku tufay, wuxuu yiri kaas aniga, wuxuu yiri aniga kaas, wuxuu yiri waa da, wuxuu yiri waa dhiiga cab, waa dad dil, micnaa faa'iido leeyahay maluu taagan. Odayga kharaarkii ahay wuxuu taagan yahay ninkaasoo ula dhaqmay Maxamed Saalax uu leeyahay waa kubad cagta ka bixid, wax kubadda cagta ka baxsan ayuu ku sameeyey. Saas ay tahay wuxuu leeyahay FIFA wax ay ka tirin male uu yiri. Kulankaasna ninka hataa jaala lama siino yiri. Waa Micnaha Madrid markaad adiga aad ula jirto, aad u dheelaysid wax badan, micnaha ninkan macal Real Madrid ayuu dadka wuxuu tusayaa in micnaha khaladaadka ay galaan in aan la qaban. Taas inta ka hore dad badan sheeg, waxaa la yidhi inta uu dheelay Casemiro uu dheelay Real Madrid, weligiis Roose ma uusan qaadin Premier League. Kulamada ugu horey oo yimid Roose iska daldashtay. Waxaa la leeyahay Real agteeda khaladaad lagama qabto, arbiter walba ahaayo, wax walba ahaayo, adiga Real haddaad la jirto wax adiga ku qabahaya male. Waxaa lu leeyahay nin dhan ayuu gacan bashka siiyey ayaa cayaarta laga saaray, hataa jaala lama siin uu leeyahay. Waa nin axmaqa ninkaas oo kale. Kooxdii hadduu ku jiro lahay hataa, wuxuu yidhi waa aan saar lahay, yiri kooxda waa aan ka saar lahay, dibta mataa ima aadan dheli lahayn uu yidhi. Okay, intaas maxay ahayd Ramos iyo adiga Klopp oo micnaha arrinta oo ka dhahay. Okay, waxaad ogaataa xalay inaba caadi ma Lazio, cabsi cabsi Lazio camaamadeeda ma haystaan. Lazio ayaan ku leeyahay cabsi cabsi waaye. Laziga adiga xalay abuu shan aala dhiib Rose idoo la qabo. Inaa lilah, Lazio cabsi cabsi waaye sanadkan. Okay, kaas horyaalka Italia ayuu ahay kulankaas. Adiga kole Lazio ay badasay, adiga shan gool ayay ku badasay, inkastoo Roose ay qaateen, saas ay tahan way camaamateen. Okay, aan ka socon Atletico Madrid oo xalay dheelaysay koobkii adiga yaraay, adiga saan wadoonka Copa del Rey maalahay ayay dheelaysay. Labo ayaa adiga wuxuu dhaliyay wiilka Argentineska ah ee kasoo gatay Man City, Julian Alvarez ayaa adiga laba gool u dhaliyay. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa waxaa lu leeyahay Lazio waxay haysataa inaba caadi ma Lukaku ma Lukaku ma kii Arsenal, ninka Arsenal kusoo fashilin. Waxaa lu leeyahay sideed gool ana sideed gool iyo sideed caawin dambeedan laga dhiila aday ku tala cimaamadiis cid haysa karta malaa laleeyahay. Okay, aan kasii socon. Waxaa lu leeyahay David De Gea xalay wuxuu soo naqdaa laleeyahay save-kii lagu yaqiin ayuu xalay bartaas la yimid. David De Gea xalay inaba caadi ma ahayn, kooxdiisna wuxuu ku horseedaa lu leeyahay save-ka oo sameeyey idoo 1-0 ay tahay, save-ka oo sameeyey ayay kooxdiisa saddex dhibcood u qaaday. Master Save, micnaha badbaadiyaha. Waxaa lu leeyahay horta waxaa la yaabanahay Manchester ninkan De Gea ayay dartay ase ninkaa ogaanayso ninkii meel cad lagu booday Xaaji sef waa soo laabtaa lu leeyahay. Ninkaa inaba caadi ma ammaan inaba aan caadi ahayn ayaa xalay lagu qabay. Waxaan ku leeyahay De Gea inaba caadi ma Manchester id ayaa waalatay. Okay, waxaad ogaataa saa wada ognahay adiga difaacii Real u dheelay Alaba ayaa waxaa la leeyahay kubadda cagta micna waa ugu dhamaatay iyo waxyaalo badan ayaa meel lagu qoray, laakiin asiga wuxuu taagan waxaas wax ka jiraan mal u taagan yahay. Aniga waxay ii dhamaatay mal isbaag waxaan soo laabtuu taagan yahay. Okay, horta kubadda cagta dad badan ayaa dhaawac darteeda ugu baxay. Saa wada ognahay Hazard oo kale asigoo kubadda jecel dhaawac darteeda ugu baxay, Bale oo kale kubadda dhaawac ugu baxay, Ozil oo kale kubadda dhaawac ugu baxay, Ronaldo weyne oo kale kubadda darteeda oo soo rabo dhaawac darteeda ugu baxay. Micnaha legend badan waxaa jirta kubadda cagta mustaqbalku lahayo, laakiin dhaawac dartiis ugu bax ayaa jiro. Okay, aan ka sii socono. Waxaad ogaataa ninkii Leny Yoro ahay waa oo soo laabtay Manchester, difaacii korqambabka ah waa oo soo laabtay difaacii. Waxaa lu leeyahay fasaxa ka bacdi ninkan waa diyaar, tababaraha cusub markuu imaahayo waa lagu bilaabo rabaa. Tababarihii soo gatay hal kulan bis ayar saxtimo u dhel. Okay, waxaad ogaataa tababarihii Manchester oo adiga hadda oo adiga aan wada ognahay oo Portugaleska ah ay soo gadatay, ay soo qaadatay. Waxaa leeyahay ninka wiilkii nineka u dheelay ayay hor oo usoo wada rabaa, Manchesterna oo keen rabaa, micnaha Hojlund Holofey, micnaha inteeligiyaha ninkan ay soo wada rabaan leeyahay inaba caadi ma. Waxaad ogaataa ninkan waxaa lagu leeyahay kooxdiisa Celtic maan laha laba horyaal ayuu u qaaday ninkan. Nin inaba caadiyan waa qof walba ammaan ayay ugu qabay haysaa. Okay, Nistelrooy ayaa waxaa la weydiiyey su-aalaad, waxaa la weydiiyey bal ka waranaa la yidhi ninkan micnaha kulanka Chelsea duas ninkaas micnaha maanta uu hadlay maxuu shaaciy uu yidhi, adisee kula tahay ninkan hadda go'aan ma gaar ma imaan rabaa uu yidhi. No mayaa la yidhi, fasax ka bacdi ayuu imaan rabaa. Odayga micnaha wuxuu rabaa xoogaa yar micnaha inuu samaysto, micnaha in micnaha sifi wax yar oo quruxsado rabaa. Micnaha wuxuu diidaa go'aan degdega beri soo socdaa in la dhaho diidaa, ma fahamtay? Okay, kulankaasna Chelsea waxaan Nistelrooy ayaa tababar ka naqon doono, taas ayaan ku leeyahay. Okay, Gvardiol saa hor u sheegnay goolka ugu qurux badan asaa qaatay. Pep Guardiola ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah bal ka waran dhaawacyada kusoo gelaya, bal xaaladooda noogu sheekay ayaa layidhi. Wuxuu yidhi niyo horta xil ciyaareedkaada waxaa xil ciyaareed xun ka dhigi karo yiri dhaawacyada badan. Hadda ninkan waxaa lagu leeyahay 13 cayaaryaan bis ayuu haystaa. Haddii hadda kulanka be oo weekendigan uu dheelayo, haddii laba kale ay dhaawacanto, ninkan 13 oo burtiir aan ku jirno oo haystaa, laba haddii ay baxdo 11 hataa sagaala soo hareyso. Waxaa lu leeyahay ninkan dhaawaca ayaa xilli xun meel usoo maray.
Sanadkan horyaalka sanadku guuleysaya maba aha lale meelaha qaar. Okay, aan kasii socono. Leo Messi ayaa su-aal waxaa la weydiiyey: bal ka waranaa layiri, adiga kubadda cagta intaa aad dheelaysa cidaad umahadnaqaysa ma jirtaa ali? Wuxuu yidhi: waxaan kuwii hore umahadnaqaa, uu yidhi, waddanka anuu dhashtay oo adiga garab weyn igu siiyeen. Aniga waxay iga maqnay koob adduun in micnaha aan qaado, garab weyn igu sii ayaan horta kow u mahadnaqaya, yiri. Qof dadka qofka labaad oo aan umahadnaqaan waa dadka Barcelona, yiri. Dadka Barcelona aad iyo aad ay umahadsan yihiin in wax walbo aniga aan rabi Barcelona ayaan kula guuleysto le kubadda cagtan. Aniga Argentina iyo Barcelona ayaa ii dhameeya, meelahan kale waa iskaga baashaalo taagan oday. Okay, aan kasii socon. Waxaad ogaataa tababaraha oo Barcelona ayaa waxaa la siiyey xidiga ugu fiican, tababaraha ugu fiican La Liga ayaa la siiyey. Asigii asxaabtiin sawir qurux badan ayay bartii ku galeen. Okay, aan kasii socon. Waxaa la leeyahay bishii tagtay oo dhammaatay, waxaa la leeyahay bil ina baan caadiyan laisku farfardhi ayay ahayd. Bishan hadda dhala heeso sidee wax naqon doonaan? Bishii hore oo Barcelona Real ay ku dhufatay 4, Real ay ku dhufatay Borussia Dortmund 5, bishaas waa laisku dhuftaa la leeyahay, laakiin bishaa maxay naqon doontaa? Su-aalaha laisweydiihaaba. Okay, waxaad ogaataa Lamine Yamal ayaa waxaa la weydiiyey su-aal: bal ka warnaa Classic intaad dheelin ka hor adiga sidee micnaha waa? Wuxuu yidhi: aniga horta nolosheed ayaa idinka sheekeeya, anagoo laba qofood ah, wiil kaloo difaaca yirisaa jiro. Wuxuu taagan yahay anaga adiga subaxdii caalamiinteed ayaan joognaa, galabtii markii la gaarin aniga jaamacad ayaan dhiganaa, adiga cashare iyo waxaas ayaan diyaarinaa jaamacadda. Adiga habeenkii hal sac ayaan kasoo baxnaa, kabacdina waa aan seexanaa u taagan. Iskooley ayaa lagu tumay Real. Okay, waxaad ogaataa ninkii adiga maadaama Ballon d'Or-dii Rodri oo ku guuleystay, asagini micnaha la yiri micnaha saas waa adiga lagaa dulqaaday xoogaa yar. Waxaa laleeyahay ninkaas wuxuu dareemay in micnaha meeshan challenge badan oo ku jiro, boos joogtana uusan ka heli karin, Mbappena oo yimid, ninkan kurtan badan ayuu dareemay. Ninkan Chelsea inuu ku bir ayuu u dhowdaa laleeyahay, Chelsea ayuu inuu aadi doona maya. Ninkan lacagta lagu gadahay qof naadiga kaliya Ingiriiska bixi karo waa Chelsea laleeyahay. Vinicius Junior Chelsea inuu imaado u baay. Okay, waxaad ogaataa Real Madrid adiga maamulka Real Madrid ayay waxay tahay, waxaa laleeyahay waxaa laga xogaa in micnaha daraad markii oo Classic laga badiyey ninkan, in ninkan ay ku bedelin rabaan adiga Xabi Alonso inay ku bedelin rabaan. Hal kulna laga badiyey yob adi waa odayga waa la kurkuraya oo inkastoo odaygan adiga Real wax badan oo qabtay, 14 koob oo la qaaday, haddana waxaa laleeyahay Xabi Alonso in lagu bedeli doon ayaa loo maleeyaa. Okay, walaalahay qaale, inta hore wada joogtay, intaas inta hore ili joogtay, waxaad leeyahay walaalahay aad iyo aad aad umahadsantihiin. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay soo dhawaada. Channelka waa channelkeen, subscribe, like, share. Asxaabta is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabta iyo.